Shirkeena muhiimadiisii ayaan gelaynaa, qaybihii ugu dambeeyey ee shirka weeyaan. Naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, hogaanka garsoorka guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ayaana haatan kusoo dhaweynayaa si uu halkan uga soo gudbiyo qodobo aada muhiim u ah oo aan filayo in aada muhiimayseen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenna waxa uu shacbiga Ogaadeen waxa uu gumaysi gumaysiga ka fadla wuxuu ilaahay insha fadla. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha ka soo qeyb galay kulankan, halgamayaasha, qabanqaabayaasha iyo maamulka iyo xiriiryaha oo xog fiican isaguna nala wadaagay. Waad ku mahadsantihiin shaqada aada qabateen. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanay inaan kulanka kasoo wada qayb galno oon ku dhamanno. Markii koowaad maaha aan kala soo qayb galno kolley Nairobi iyo faraxnimo. Inaad waqti dheer usoo adkaysataan halgan wax walba loo wahayey oo dadkii lafdhabarta u ahaa intiisii badnayd uu geeri u batay iyo xabsi iyo kursi iyo dhibaato, inaad usoo adkaysateen oo maanta soo gaarsiiseen, Ilaahay baa lagu mahadiyaa oo idinku mahad celinaya halgamayaal. Waxaan usoo adkaysanay hawl aad iyo aad u dhib badan. Waxaanu dhammaanteen sidanaa magac halgamaaga, naynaasteenu waa halgamaa. Hase iyo waxaan rabaa inaan tafsiir yar ka bixiyo halgamaa muxuu yahay. Qoladiina wax duubaysay ma haysataan wax idin xidhan yihin? Waxaan rabaa marka halgamayaal inaan tafsiir yar ka baxo halgamaa. Waa maxay halgamaa? Waa maxay halgan? Markaad leedahay halgamaa baan ahay, maxaad isku qiimaysay? Maxaad ku xaqiijisay adigu halgamaa inaad tahay? Muxuu yahay waxa aad doonayso? Miisaan intee leeg buu leeyahay? Markaad doonayso guri inaad dhisato, qiimaha kaaga baxay waxaad ku qiyaasi kartaa $50,000 ama wax la mida, laakiin faa'iidada aad ka leedahay gurigaas ka badan soo maa lacagta intaa leegu gelinaysa. Okay, halganka Ogaadeynaya waxaan gelinay dad ka badan milyan iyo badh, waxaa u naafowday intaa in ka badan, waxaa loo kufsaday boqolaalan gabdhood, waxaa dhex daadsan malaayiin agoonna iyo rajooyina, waxaa dhex daadsan gablan aan da' damba ku hadhin, dhashoodiina dhammaatay. Qiimo intee leeg bayna u kacayaa halganka noocaasa? Markaad sheeganayso, maxaad isku qiimeynaysaa adigu inaad tahay halgamaa? Ma haysaa dariiqa lagu gaari karo qiimaha waxaas ku baxeen dantii laga lahaa? Ma bixinaysa adigu qiimaha intaa leeg? Qiimaha intaa leeg adigu ma bixisaa? Waddada guusha intaa leeg lagu gaari kara ma haysaa adigu? Intaadan ceebo kala arag, adigu horta is akhri. Waxaan rabaa qodobadan aan ka hadlayo dadkoo dhan lama hadlayo, hal qof baan la hadlaya, waa adiga. Ya qofkaan la hadlayo waa adiga. Adigu is akhri, ha akhriyin dadka kale iyo ceebahooda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobadan, su-aalahan, inaan sifeeyo halgamaagu wuxuu yahay, inaad qiimayso adigu halgamaaga markuu leeyahay shuruudahaas iyo dhaqankaas. Ma tahay qof soo halgamay adigu? Ma tahay qof buuxiya shuruudii halganka? Okay, si fiican baad u dhegeysanaysaa. Adigaa iska warqabay, adigaas waa adiga waxaan kula hadlayo. Fariintu waxay u gudbi doontaa qofka kale yay u gudbi doontaa. Waa qodobo sahlan waxaan kugula hadlaya halgame, waa qodobo aan kugula hadlayo. Kow, halganku marka hore sida bini aadamku u hadlaa, wuxuu yidhaahdaa ha igelin buu yidhahdaa qofka. Ima adkaysan kartida ha igelin, ima xafidi kartida ha igelin, ima taqaanida ha igelin, ma buuxin kartid shuruudahan ha gelin. Markaad dhahdo intaa sheegto waan geli karaa, waanan buuxin karaa, markaasaad ood buuxiso yaad dhihi kartaa okay, halgamaa baan hadda.
Markaasaad halgankaagii iyo yoolkaagii aad gaari kartaa iyo dantaad ka lahayd yaad gaari kartaa. Qodobka koobaad waa kuma halgamaagu? U fiirsa, suurado yar yar baan kuu soo xulaya oo la yidhaahda qawaaniinta halgamaaga qayb ka mida. Qodobka koobaad, halgamaagu waa kan dantiisa ka hormariya danta guuda ummadda ee loo baaba'ayo. Ma isku wadi kartaa, ma ku xorayn kartaa ummad 30 milyana oo gumaysi dilooday oo dulli isu soo dhaxal reebay, adigoo dantaada 99% qabanhaya, hal mida ma ku xorayn kartaa, ma ku halgami kartaa? Sidaa darteed halgamaagu waa ka dantiisa dhiga ee ka hormaraya danta guud ee ummadda u banbaxa. Waxa saahidnimada wuu ku suufiyoobaa la yidhahda. Wadaad waxaad arkaysaa heerkiisii o dhan intuu ka tegay oo xabaalo tagay ama buuro galay, la halkaasaan Ilaahay yaan ugu go'doomay, adduunya o dhan baan ka saahiday buu leeyahy. Taa sax maaha, laakiin ta saxdu waxaa weeye inaad masaalixda ummadda dulaysaneed u halgamaysa danteeda aad ku hormarisa. Kitaab qur'aanana waxaynu ku marnay danta guud inaan ka hormarinayo tayda gaarkaa, oonta gaarkaa intaan waa fasirku isu ekaan kara, danta gaarkaa intaan dhigay inaan danta guud qabanayo. Kitaab qur'aan aynu ku marnay oo munazila, miyaynaan ku marin? Waan ka tagnay, miyaan fulinay qodobkaas? Maya. Okay, qodobka labaad, halgamaagu waa kan la dagaalama qabyaaladda iyo gobolaysiga. Waxaynu ka koobannahay oo ka nimid xaafado iyo beelo iyo tuulooyin. Waxaanan u soo baxnay intaasoo dhan dhibaato haysata inaan ka saarno oon laynala garanayn. Ma aha macnaheedu in lagu leeyahay ha samayn qabyaalad, ma aha, no, saa ma aha. Waxaa weeye halgamaagu waa qofka la dagaalama qabyaaladda iyo gobolaysiga, waa ka la dagaalama. Haddaad la dagaalami weydo waxaad ka mid tahay gobolladan dadka ka yimid ee iswada haysta. Hadda waad ogtihiin inta dab shidan waad aragteen. Haddii maanta ay Qabridahar iyo Goday xabada isku ridaan oo layslaayo, innaguna aan intii ka koobannahay, waxaan shaqadeennuna ay noqon weyda inaan la dagaalano qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo kala qaybsanaanta. Miyaydaan garanaynin ka halkaa ku dhintay kii loogu aari lahaa inuu adig kula joogo? Maxaa kuu diidaya haddaad qabyaalad aaminsanayd inaad kuu dhow aad ku bilowdo? Maxaa kuu diiday? Sidaa darteed maaha inuu halgamaagu qabyaalada ku dhaqmin lama laha, waa inuu la dagaalamo, waa inuu xooggiisa iyo yani dadnimadiisa waktigiisa waa inuu geliyo inuu la dagaalamo gobolaysiga iyo qabyaaladda iyo eexda, waa inuu la dagaalamo. Meelahaas kale marka la marayo aad bay u xamaasad badan tahay, waad kaa lahaanaysaa. Qodobka saddexaad, halgamaagu waa kan soo dhoweeya cid kasta oo taageersan halgankiisa. Markaad soo dhaweynaysa, waayo waxaad soo dhaweynayso kuma soo dhaweynaysid qabiilkiisa, kuma soo dhaweynaysid diintiisa, kuma soo dhaweynaysid kalarkiisa. Waxaad ku soo dhaweynaysaa inuu halgankaaga taageersan yahay. Halgamaagu waa kan soo dhaweeya cid kasta oo halgankiisa taageersan. Bicagsi waxaa garab yaalla waxaad ka tagtay ood ka soo horjeesatay ood la dagaalamaysaa halgankaaga. Maaha inaad la dagaalamayso, laakiin ku lala dagaalamayo wuu jira, laakiin kii aan halgankaaga taageersanayn, hadduu aabbahaa ahaa iyo hadduu hooyada ahaa iyo hadduu xaaskaaga ahaa iyo hadduu kula dhashay, hadduusan taageersanayn halgankaaga, ma aha saaxiibkaaga. Hadduu u dhashay qoomiyad kale, hadduu u dhashay Amxaara, hadduu u dhashay oo ilaa qarnigii 16aad aan dagaalamaynay oo dulligaa maanta ina baday, halgankaaga xaqnimadiisana uu taageersan yahay, waa saaxiibkaaga, waad soo dhaweynaysa. Haddii waxa kula ka soo horjeeda halgankaaga oon taageerin, yuusan la diriirinba. Hadduu yahay kii dadkuugu xigay, ehelka aad u abtirsanaysaa, nasabka aada wadaagteen, halgankaagana uusan taageersanayn, ma aha saaxiibkaa, mana noqon karo. Haddaad mooddo saaxiibkaana, waxaad lumisay shuruudihii halgankaad ka baxday ood lumisay. Lambar 4, halgamaagu waa kan le garqaadasho. Haddii lagu yidhaahdo maanta Yuusufow waa lagaa eed sheegtay, khalad baad gashay yaa la yidhi, waa inuu yidhahdo okay, Raalliga ahaado walaalayaal, maxaan galay? Ma gelinayo jecjeciyo waayahanba waa la ii jeedayo, waan arkahay iyo hawshaasu way socotay iyo guruub waa wadayo, kooxbaa afka dhulka saaraysa iyo maaha. Waa lagu haystaa baa lagu yidhi, khalad baa lagugu helay baa lagu yidhi. Waa inuu yahay halgamaagu qof bini aadan garqaadasho le waa inuu yahay. Haddii lagu helo oo la yidhaahdo wixii aad gashay wuxuu ahaa waxaa iyo waxaa, isagoo degan ha dhegaysto, hadduu qaba ha qaato, hadduusan qabin si naseexa leh ha u yidhaahdo kiiskaas aniga ma gelin. Haddii loo helo caddaymo uu ku galay faldembiyeedkaas, uu yidhahdo noocaas iyo noocaasay ahay, waa inuu yidhahdo raalli ha layga ahaado, okay, go'aankii layga gaaraan diyaar u ah. Qof kasta oo laakiin lagu helay daw ama garqaadasho laga waayey, gardarrana lagu helay, markuu yidhaahdo aniga waa la ii jeedaa, guruub baa ii jeeday, shakhsiyaad baa ii jeeda, maxaa iman kara? Tala farma kugu jiraysa. Halgamaa ma yahay? Halgamaagu waa kan leh garqaadasho, xaaladdu si kasta uga qadhaadhaato. Fulaynimada waxaa ka mid a qofku hadduu garqaadasho yeelan waayo, daacadnimo la'aantay ka mid tahay, faham la'aantay ka mid tahay. Lambar 5, halgamaagu waa kan ku samra dhibaatooyinka halganku leeyahay, sida dhimashada, dhaawaca, aradka, dhaxanta, dulliga iyo gaajada. Ka ku samra ee u banbaxa qadyadiisa noocaas waa halgamaagu. Shuruuddaas waa inuu leeyahay. Imise ayaynu soo marnay xaalad dhib badan oo halganku soo maray? Imisaan asbuuc u soo qadaynay? Imisaan kaadi cabbaynay? Waad fahmaysaan, 27 naftuure yaa hal asbuuc gudihii inooga dhimatay oon iyo gaajo, hal wax 3 maalmood ka yar. 100 in ka badan baa kaadidu intay ku sunootay yaa jidhkii googo'ay. Waxaan xusuusanay wiil yidhaha Aamiin oo nabar halkaa ku lahaan. Marka muxuu yahay baan ku yidhi Aamiin nabarkani fiiri, asaga kaadihiisii gabdhuu cabsiinaya, waa laga yaabaa qaar inay fadhiyaan, gabdhuhuna kaadihiisii bay cabsiinayeen, markaasuu afkii go'ay. Aamiin, waad xusuusanaysaan. Waa marka halganka marxaladahaas marhaya. Aawa dadka halganka bilaabay? Aawa dadka halganka lahaa? Aawa dadkii daacadda ahaa ee ku soo halgamahaya wax walba u waayay? Maxaan ka haynaa? Haddaynan adkaysanin oyna u samrin, maanta ma soo gaari lahayn halka aan taagan. Berri dadkaynu ma higsan lahaa hadaf iyo ujeeddo xorriyadoon? Ma higsan lahaa? Dad baa usoo baaba'ay. Maalin dhowto mar garaadka arrintaa ka hadlahay. Haddii laga sii hadlo waa arrin naxdin badan oo aynaan garanaynin waxaynu ku hadlayno, jawigu qasmahayo. 6, okay, halgamaagu waa kan ka hortaga brobagandada cadowgiisa. Halgamaagu waa inaad taqaano cadowgaagu dacaayaadka iyo brobagandada iyo waxa lagugu fidinahayo. Dagaalka waa laba nooc baa la yidhahda: dagaalka brobagandada iyo dagaalka ficilka loo fuliyo. Labadaas arrimood baa cadowgu kugula dagaalamaya. Wuxuu isku dayahay inuu ku shaki geliyo, wuxuu isku dayahay inuu dhexdaa la galo. Wuxuu ku leeyahay waxaa qaar la siiyey lacag, wuxuu ku leeyahay qaar waxay ka shaqeeyaan meel heble, wuxuu ku leeyahay qaar xidhiidh bay nala soo sameeyeen, wuxuu ku leeyahay hebel baa ku sheegay, wuxuu ku leeyahay heblaha noo warantay. Yani halgankaaga wuxuu u qaybinayaa gobol iyo qof iyo deegaan oo brobaganda ugu qaybinaya, qoraal ugu qaybinaya, xaalad walba ugu qaybinaya. Marka waxaa waajib kuga ah in aad ka hortagto brobagandada cadowgaaga. Ma aha in markay kusoo dhex gasha aad iska difaacdo, waa inaad ka hortagto ood u bislayso halgamaaga cadowga iyo xeeladihiisa brobagandada ee kugu soo maqan. Waa inaad u bislayso dadkaaga, xubinkaaga halgamaaga waa inaad u bislayso. Hagaag. 7, halgamaagu waa kan fidiya sumcadda halgankiisa. Maxaa ku xigay? Waa kan ka hortaga brobagandada cadowga. Maxaa toddoba ah? Waa kan fidiya sumcadda halgankiisa. Halgamaagu, halgankeenu wuxuu ka mid yahay halgamada adduunku galaan ee ugu sumcadda badan. Waa halganka muddada intaa leeg socday shacbi aan halgankeenna dhibaato, yani shacbigeenna aynan ku kala goyn, Mabaadi'deenna aan la luminin, hadafkeenna aynaan ka leexanin. Ciidanka intaad ogeydeen leekan baa inoo dagaalamayey. Waxaan in badan raadinay in ciidankeenna, ama aad idinkuma maqli lahaydeen, annaguna aan raadin jirnay ciidankeennu inuu sameeyey wuxuun farsamo xumo ah, inuu dadka xaday, inuu dadka kufsaday, inuu dad isku diray, dhaqamada xuxunka. Waxaan xilli badan halqabsi u lahaan jirnay xabad kabriidana Allah ka dhigo. Ciddii gaaska ama qaybteeda halkaa joogta wax ka tabanaysa ha la xidhiidho xarunta qaybtu ay leedahay, ama mas-uulka ugu dhowo meeshaa jooga ha soo ribood gareeyo, taarka ugu dhowna ha tago, ha soo bandhigo, public ha laga dhigo. Waa halgankii aan dadkiisa lagu xadin, lagu boobin, lagu kufsanin, qabiil u kala bixin, mabaadiidii lagu aasaasayna aan ka leexanin, isagoo geeridiisu ay meel walba tahay hilbawardi oo dhaantada lagu tumanayo, oo dadkii ina la dagaalamahayey iyo kuwii ay kaashan jireen oo dhan dhiiggeenna la xalaaleeyey, oo culamaa suugii ay dilkeenna fidyoodeen inuu xalaal yahay, oo ehelkeenna la fidyooday in kufsigiisa iyo dilkiisu xalaal yahay. Innagoo waxaa arkayna haddana samir iyo dulqaad iyo inaan ilaanano shacbigeenna iyo mabaadi'neenna iyo ujeeddadeenna aan ugu samraynay. Halgan ka sumcad badan oo adduunyadu gashay ma jiro intii ka dambeysay ambiyadii. Raadiya ururaa dagaalamahay, islaam bay sheeganayeen, cadowgii weli taaganoo dagaalamayo, xabadii riday iswada dhiibayeen, iswada jaajuusayeen, qabiil u kala jabayeen. Ma dhicin innaga, inaguma dhicin. Waa sumcad lagu faani karo oo uu ku faani karo halgamaagu. Waan kuu sheegay qodobkan adaan kugula hadlaya, hal qof baan kula hadlaya. Waa kan fidiya sumcadda halgankiisa. 8, halgamaagu waa kan leh hal abuur halgan. Waa inaad u fikirto halgankaa maxaad ku soo kordhin kartaa, maxaad u qaban kartaa maanta, maxaa idinka maqan? Qasharada aan ridnay naftuuraa soo ururiyey, markaasuu kabriid ku guray oo baaruuddii qasharkiisa ku jirtay qaar ku guray oo bira u sameeyey oo gumucyo ku sameeyey oo tijaabo ku gallay. Anigu waxaan ku jiray dadkii tijaabada loogu dhiibay. Cabdixakiim weli dagaal aan ku wada jirnay, yaa qasnadii aniga qoriga igu jirtay markay iga dhammaatay, qasnad aan waxaa ku ururinay yaa anugu geliyey qorigii. Saddex hal iyo wax saas markay dhaceen oon isleeyahay de wux xaggay gaarayaan baa halkii dambe igaga dhegay uu soo saari waayey. Deen tabar badan ma lahayn. Waan si casriyeyn jirnay inaan xabada qasharada aan ridnay inaan ururinaan barigii dambe keeno, oo 100-ka xabadoodeeda wadato ama 20-ka aad wadato, mid walba aad intaad baaruudda ka furta in yar ka qaado ood ku kordhiso kabriid, aad ku kordhiso birleeg, aad daydayato. Yacni waa hal abuur halgan inaad abuurto deegaanka aad ka howlgelayso, inaad isweydiiso yaan ku taageersanay inaad dhahdo, inaad u fikirto war halganka ma u gudbin karnaa ummadaha intooda kale si 120-kan milyan eena la dagaalamaysa oon iska keexin iyaga laftigooda aynu dabka u gaarsin. Yani hal abuur halgan waa inaad u fikirto intaad waxaan macno lahayn ku fikiri lahayd, halgankaaga maxaad kusoo kordhin kartaa oo hal abuur ah oo wax tar u leh, waa inaad ka fikirto. Halgamaagu waa inuu ka fikiro. Waa fahmaysaa sooma? 9, halgamaagu waa kan abuuro ilaa dhaqaale halgankiisa uu ku socdo. Halgama adigu ma tihid dowlad, ma lihid bajad, ma lihid mushaaraad, ma ku caawiso cidi. Markaad la dagaalamayso dowlad jirta oo adduunku aqoonsan yahay oo dana badan laga leeyahayna, cadowgaagu wuu badanaya, cunaqabatayntaada way badanaysaa, silic iyo in rafaad lagu dilaa la doonaya, baahi iyo inaad dulli la kala carartaa la doonaya. Sidaa darteed isku tasha adigu oo u fikir inaad abuurto ilaa dhaqaale halgankaaga ku socon karo. Maantaan taagana, maanta dowladina taageeraysa ma jirto, waxaana ina hor yaalla hawlihii ugu cuslaaya halganka ina hor yaalla. Shalay waxaa ina taageerayay shacbigeenna oo ariga iyo geela iyo caanaha iyo looda iyo raashinka inoo qalahay oo ina siinayay. Maanta wuxuu halgankeennii dhaqaalihiisii dib ugu soo laabtay xubinkii oo shalay xubinkeena dhaqaalahan ka qaadanayno waxaan u isticmaalaynay arrimo yaryar bahayn oon ku jirin nolosha ciidanku.
Iyo aradbaha ciidanku kuma jirin. Waxaan u isticmaalaynay dhaqaalaha ama dibad ha ka yimaado ama gudaha Ogaadeynaya ha ka soo baxo, inaan daawo ku soo gadanno. Maxaa yeelay intayna soo gashay nolosha ciidankay ku filay daawada, xabadda, taarka, waxyaabahan ku gedanay kuwaas ah. Mararka qaarkood baahida ciidanku marka intaa ka badatana aan gelin jirnay kabaha iyo waxyaabaha lamida. Xubnihiinii ka soo dagaalami jiray wadankii ee intaa marka la ururiyo safarka loogu dhiibi jiray, waad garanaysaa, waad joogtaan, qaar baa halkan fadhiya. Intii laga ururiyo dhagax buur ama qabritaara hanti wixii laga ururiyo, intii qof loo soo dhiibo in la yidhaahdo Burco tag ama meel heblo tag ama Garoowa tag, inoo soo iibi fadlan daawo. Intii laga ururiyo baanan ku dagaalamaynay. Waxaa dhici jirtay intay inoo gaari weydo, xataa intay inoo gaari weydo, inaan dhirta isticmaalno isku dhayeynay. Dhaawaceenna inta badan dhibaatadaynu soo marnay daawo ku filan maynaan samayn jirin, laakiin waxa yar aynu ku dhaqaaqaynay wuxuu ahaa dhaqaalaha ka soo baxa xubnaheenna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in uu toddobaadkii dhaco dagaallo aada iyo aada u waaweyn oo ku dhaawacmaan boqolaala naftuure. 2007dii bishii lixaad 10keedii oo dagaalkii cuslaa ee jabhaddu ay qaaday degmooyinka badan ay ku xoreysay, intaasoo boqoloo naftuuraa dhaawacantay hal habeena. Habeenkii ku xigayna wuxuu ahaa habeenkii Haarcad bu yacni intaasoo dhaawaca hal mar isugu keentimid 24 sac gudaheed. Dagaalada waaweyn ee noocaas oo kale daawada dabooli jirtay baahidooda ama soo dhadhaweyn jirtay wuxuu ahaa gurmadka marka waxaasoo kale dhacaan aanu dirno xubnaheenna iyo dhaqaalahooda. Maanta haddaynu bukaan daaweyn lahayn, haddaynu agoon wax u qaban lahayn, haddaynu dhaqdhaqaaqii jabhadda iyo wixii lagu shaqayn lahaa aan raadin lahayn, safaradii aan geli lahayn, abaabulka dadkaynu geli lahayn, doorashaan isu diyaarinaynaa, laga yaabo in laynagula tartamo budget 100 milyan oo dollar ka badan, innaguna waxba ma hayno oo aan weynaba hal baabuur aan ku dhaqaaqnaba. Sidaa darteed waa inaad ka fikirto halgankaagu inuusan ka maarmaynin dhaqaalaha adiga aad hayso, inuusan ka maarmaynin wax ku diyaarinahayo oo maaliyad ku siinahayo oo ku maqana ayna jirin, bal lagaala dagaalamahayo nolosha iyo horukaca iyo inaad wax noqotaba. Sidaa darteed halganka wuxuu ku socday isku tashi. Sidaa halgamaagu marka waa kan leh, waa kan abuuro ila dhaqaale halgankiisu uu ku socon karo. Ma tahay, ma buuxisay kaalintaa? Waxaa laga yaabaa 100 bahashan isha qoladan lacagtooda yaa qofka ku qoran, markaasaa waxaa la daba joogayaa bil, asbuuc, toddobaad. War boqolkii in adeer Ilaahay ka yaa, war bal sadaqayso un. Okay, 10, halgamaagu waa kan leh kay dhaqaale. U fiirso, waa hal abuur dhaqaale, ila dhaqaale halgan ku socda iyo kayd dhaqaale. Kaydka dhaqaalo wuxuu noqonaya in aad waxa aad haysato ku xisaabtanto oo waxa aad ku bixinaysaa uu yahay wax aada iyo aada muhiim u ah oo laga baaraandegay, wax laga maarmi karana inuusan ku bixin. Ta kale, waxaad haysay markuu dhammaado ee qasnadaada kuu jiray, miyaad iska fadhiyi? Berri waxaad dhacaysa xaalad deg dega oo emergency aad dhacaysa, miyaad iska fadhiyi? Waa inaad abuurto kayd dhaqaale ood kaga warsugto marxaladda kugu soo socoto. Kii hore maxaan ku yidhi? Waa inuu leeyahay hal abuur dhaqaale, soo mahay? Ila dhaqaale waa inuu abuuro ila dhaqaale halgankiisu ku socdo. Kanna waxaa weeye halgamaagu inuu leeyahay kayd dhaqaale. Lexejecladaada iyo hantidaada waxaad gelisaa halganka geli. Haddaad weydo kayd dhaqaale ma socon kartid. Haddaad ku baraarugto wax dhacay oo qayladu soo gaadho oo la dabooli kari waayo, tiina way burburi, shaqo muhiimana way ahay. Ama qofkii lala cararay isbitaalka yaallay wuu u dhimani, dhiigbixi buu u dhimani ama surowgiibuu u dhimani. Maxaad samayn kartaa? Raalliho ya, raalliho, joojiya. Okay, 11, halgamaagu waa kan le ku dayasho fiican. Maxaa lagaaga dayanaya? Waa in lagaaga daydo daacadnimada, geesinimada, dadnimada, dulqaadka, yacni wax kasta waa inaad leedahay ku dayasho fiican. Halgamaagu markii la qiimeeyo waa inuu yahay qof buuxiyey shuruudihii dadka lagu jeclaan jiray ee bini aadamku uu ku jeclaan lahaa qofka, waa inuu buuxiyo. Isfiiri marka, aduu iscontrol ma leedahay daacadnimadii, akhlaaqdii, deeqsinimadii, calool adaygii, dad jacaylkii, wadaniyadii ma leedahay adugu? Qof kale ha aadin, adugu isqiimee. Waa hagaag. 12, halgamaagu waa kan u garsoora shacbigiisa. Ka waran haddaad qabyaalada iyo xumaan iyo qabiil urka ku haysa, ma garsoori kartaa shacbigaaga? Ma garsoori karti shacbigaaga. Mar adigaa u garsooraya oo kala celinaya oo u garsoori, marna adigaa cadowga ka celinaya, marna xumaanta kaaga timaada adaa ka taxadaraya. Waxaa tahay garsooraha shacbiga yaa tahay. Maalin walbana shacbigaagu isku dhacahaya. Dadkuna waxay kugu jeclaan karaan markay arkaan masaalixdooda adiga oo ka turjumahaya mustaqbalka dhow, saacaddaa ta taagan yay tafogna kugu aamini karaan inaad wax ka keeni karto. Laakiin haddaad toodii dhoweyd ee markaa taagneed waxbaaba ka qaban weydo, iyagoo isku baaba'ayaad wax ka qaban weydo, iyagoo buuqayaad wax ka qaban weydo, iyagoo iswada haysta aad garsoore u noqon weydo, halgamaamati. Waa kan u garsoora halgamaagu shacbigiisa. 13, halgamaagu waa kan ku adag cadowgiisa. Halgamaagu waa kan cadowgiisa ku adag. Cadowgaagu xooggiisa iyo xeeladiisa iyo taatikadiisa waxa macno ma samaynayso. Adigoo og inuu cadowgaagu kaa hub badan yahay, inuu kaa dhaqaalo badan yahay, inuu kaa dad badan yahay, inuu kaa xeelada iyo hawlo badan yahay, haddana waa inaad ay kuu qorshaysan tahay inaad kaga rayso cadowgaaga ood ku adkaato, oodan lahayn jixin jix iyo mooraal. Maanta heerkaagii oo dhan baa la layni, ninkaagii baa la dili, ilmahaagii baa la dili, waxaa aabbahaa baa la dili, hooyadaabaa la aasi, gabadhaadii baa la kufsani, waxaan oo dhan baa dhacahay. Ujeeddada laga leeyahayna waa inaad ku nuglaato. Weerar baa cerya dhul lagaaga samayn, magaalooyinkaa lagaa fadhisan, cunaqabatayn baa lagugu soo rogi, xafiisyadaa lagaa xidhi, mooryaan baa ku weerari, aflagaadaa lagugu bilaabi, wax walbaa lagu samayn. Ujeeddada laga leeyahay waa inaad nuglaato. Waa inaadan nuglaanin ee aad noqoto bir aan biyo iyo dab midna karayn. Waa inaad ahaato. Hadaf baad leedahay, hadafkaa keliya inaad gaadho. Marka halgamaagu waa kan ku adag cadowgiisa. 14, halgamaagu waa kan ku dagaalama siyaasad iyo qoriba. Ma marayna marxaladdii? Haddaad dhahdo qoriga keliya aan aqaanay oo siyaasaddiiba fahmi weyda, ka war. Bini aadamka hubka uu ku dagaalamay ugu xooga badan maanta waa siyaasadda wey. Midnimada iyo iskuduubnida iyo siyaasadda iyo itijaah oo lagu dagaalamo. Marxalad kastoo aad maraysa waa inaad tahay mid ku dagaalami kara. Haddaad shalay qoriga ku fiicnayd, maantana waa inaad ku dagaalami karto siyaasadda, waa inaad ku dagaalami karto adoo midaysan oo halyey ah oo geesiya oon naxaynin oon jexjexaynin oon gaajada iyo oonka danka lahayn, sida qodobka hore baan kusoo marnay. Waa inaad u badheedho inaad jiidho caqabadaha ku hor yaalla, ujeedooyinka yoolkaagiina aad gaadho. 15, halgamaagu waa kan ka dagaalama falalka xunxun ee lagu samaynayo shacbigiisa. Waxaad arkaysaa dadkaagii oo lasku dirayo, waxaad arkaysaa dadkaagii oo xabsiyada ku jira, waxaad arkaysaa gabdhihiinii oo la kufsanahayo, waxaad arkaysaa aabbayaashii iyo odayaashii oo la garaacahayo, waxaad arkaysaa iyagoo laga hadliyey oo waxay ku hadlayaan foolxumadiisa aad la yaabayso oo heerkaa la gaadhsiiyey. Waxaad arkaysaa sheekhiiyo diinta inuu ka baxa lagu yani lagu kalifay oo wuxuu ku hadlay aadan garanin. Waa falalka xunxun ee la rabo qofka halgamaagu inuu ka dagaalamo. Halkaa shacabkiisa marka la gaadhsiiyo waa inuu ka dagaalamo. Maxaa kuu hadhay? Halgamaagu waa ka dagaalama falalka xunxun ee lagu samaynaya shacbigiisa, intaa iyo inkan badanba aan hadda sheegna ay ka iman karto. Okay, 16, halgamaagu waa kan abuura isjeclaanta halgamayaasha.
Sidaad ku abuuraysa? Waxaa iga maqan Xasan Bedel. Xasan Bedel waxaan u aqaanaa haliyey soo halgamay oo u adkaystay marxaladdaa dhibka badana cadowga aan la soo marnay, halgan wax walba loo horay ku soo jiray, daacad ah, weligiina qadyadan aan dambi ka gelinaya shacbiga Ogaadeynaya iyo Soomaalida midna, sharaf iyo diin iyo qiyam leh. Waa in aan saaxiibada kale u sheego isagoo iga maqan, haddaan noqon lahayn Xasan Bedel oo kale, waxaan noqon lahayn ummad Ilaahay u gargaaro oo durba gaadha yoolkii ay lahayd yaan noqon lahayn. Yacni halgamaaga badi ammaantiisa wuu leeyahay, badi ka hadal abuur. Haddaad aragta mid mid kale ka calaacalhay, ha la safanin, hana u garaabin. Waxaad dhahdaa: "Walaalle, bini aadan baa nahay, haddii khalad walaalkeenu laga dhacay, raalli ahow, waa ka xunnahay, isagana waan arkaynaa, shaydaan iyo nafna waa dhib badan yihiin." Ya qodob aan soo marnay baa isaga hor yaalloo garqaadashadii ah, ogow in lala xisaabtami karo isagana. Marka halgamaagu waa kan abuura isjeclaanta halgamayaasha oo dhan. Haddii aad laakiin xan iyo dhuxdhux iyo gobol iyo tuulo iyo koox iyo qabiil ka bix weydo, ma waxaad abuurtay isjeclaanta halgamayaasha mise waxaad abuurtay isnacaybka halgamayaasha? Adigaa cadowga halganka in laga qabto u baahnaayo. Maxaa tahay? Is akri adugu, meel kale adoon aadin, adiga is akri. Markaad meeshan ka tagtana dadka kale ha aadin, adigu isku maqnow. Ma buuxisay shuruudaha? Waxaan rajaynayaa Naftuhura Jaamac iyo saaxiibadiisa inay qoraal kusoo diyaariyaan si qof walba magaciisa muxuu ah Maslax iyo saaxiibadiisa halgamayaal. Yaan rajaynaynaa inay si detailsa usoo qoraan oo qurux badan ood akhrisataan. Waa sababta aan u leenahay ha la qabto codka. Okay, 17, halgamaagu waa kan u hoggaansama awaamiirta madaxdiisa. Halgamaagu waa kan u hoggaansama awaamiirta madaxdiisa. Haddii aynaan lahayn kala dambayn iyo isku xidhnaan iyo amar kala qaadasho, ma shaqayn karnaa? Ma jiri karnaa? Halkan hadda aan joogno, unugtan maamul bay leedahay. Maamulka ay leedahay, awaamiirta guddoomiyaha ka soo baxday ee guddiga soo martay ee xubnaha u gudubta, hadday shaqayn weydo, ma jiri karnaa? Adiga gurigaaga dib ugu noqo, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo ninkaaga, haddii aydan lahayn wada shaqayn iyo kalsooni iyo niyad sami, heerkaas ma dhisnaan karaa? Ciyaalka iyo adigu haddii aydan lahayn isku xidhnaan waalidnimo iyo kalgacayl, ma jiri karaa? Maxaad u malayn ummaddii ka weyneyd marka ee 20-ka milyan ahayd? Awaamiir bay leedahay. Awaamiirta madaxdu ama ha qallafsanaato ama ha fiicnaato, waa in uu halgamaagu fuliyo, dhowro awaamiirta madaxdiisa. Habka dhaliilaha iyo toosintu waa wax gaara oo loo maro hab shireedyo, loona gudbiyo madaxda ka sarreysa. Xilliyada la gudbiyaana waa xilliyada kulamada la isugu yimaado ee xagga intii laga soo waxeeyo ma aha. Okay, 18, halgamaagu waa kan dhowra qawaaniinta shacbigiisa. Fiiri xeerarka dhaqamada. Waxaa laga yaabaa qodobkaas in la isweydiiyo, yacni xeerarka shacbigaaga, waxyaabaha iyaga qaanuunka u ah inaad ilaaliso, halgamaaga waxay ku tahay waajib. Sababtu waxaa weeye dadkeenu dhaqan buu leeyahay, habbay isu guursadaan, gabaatiga u kala qaataan, magta u kala qaataan, isu xaashadaan, ama waxaaba laga yaabaa wax markaa sharciyan aad u malaynayso inuusan fiicnayn in qaarkood samaynayo oo dhaqan uu yahay. Haddii aad dhahdo waxaan waa xaaraan ee jooga, waad ku gaalowdeen, waad bidcowdeen, waad jabteen, haddaad tidhahdo ood mar keliya ka wada hor timaado, dareenka shacbigu cirku isku shareeraya, wuuna kaa hor imanaya. Halgamaagu waa kan ilaaliya mooraalka shacabkiisa. Mooraalka shacabkiisa wuxuu weli ku qanacsan yahay inuu kasi mid ahaado, hiil iyo hoona la garab taagnaado ONLF yuu ku qanacsan yahay. Haddii uu arko shaqadaadii dadkiisii oo dhan uu ku waayey oo u socota sidii loogu talagalay, Wuu iloobayaa geerida xanuunka kululayd ee soo martay ee dadka ka maqan iyo gablanka wuu iloobayaa. Haddii laakiin uu arko iyadoo madaxa la iskula jiro, iyadoo gobol iyo qoys loo fikirhayo, iyadoo koox iyo gruub loo fikirhayo, intee in leeg buu shacbigaagii moraal jabaya. Moraalka shacbigaaga kuma kontarooli kartid inaad qamadi siiso, inaad lacaga u qaybiso, inaad dhahdo qoyskan ka dhashay oo daacad baan inay ii soo dhawaado maaha. Taa kuma ilaalin kartid. Waa inaad u ilaaliso waxay u baaba'een, welina ay garab taagan yihiin. Waa inaad taa u ilaaliso moraalka shacbigaaga. Waxa ilaalin karaay waa inaad haysato jidwal saxa oo halgamaa lagu yaqaano, ujeeddadii iyo yoolkii dadkanu ay u dhammaadeenna aadan ka been sheegin, aad iyadii ku socoto. Waxaan rabaa inaan hadda halkaa ku joojiyo, xilli kalaan isugu iman doonaa. Laba su'aalood baan idin weydiinaya, mid idinku aad isweydiinaysaan anaa idinka jawaab. Markaad halkan timaadeen su'aalahaad isweydiinayseen anaa idinka jawaab, idinkoon i weydiinin baa anigu idin sheegi. Kow, waa kuna cadowgaagu? Waa kuna cadowgaagu? Waa kee? Istaag Yuusuf. Waa kuna cadowgaagu? Fadhiiso. Ninkan mishaarka madow, ninkan soo kac adig. Waa kuma cadowgaagu? Fadhiiso. Okay, anin daayo. Cadowgaagu wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga maanta. Cadowgaagu wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga maanta. Waxaad hadda saaxiib ku tihiin halganka iyo hadafkaad ku wada socotaan. Hadduu kaa tago berri, cadowgaagu waa isaga. Su'aasha kalee taalla waxaa weeye, waa kuna saaxiibkaa? Saaxiibkaagu waa waxaa noqon kara cadowgaaga maanta, yaa noqon kara saaxiibkaaga berri. Saaxiibkaaga maantuna wuxuu noqon karaa cadowgaaga berri. Maxay ku kala muteen marka? Waxaad fahmaysaa waxa hadda aad ka wada shaqaynaysaan baad saaxiib dadka ku tihiin. Haddaad ku kala tagtaan cadow baad ku tihiin oo cadowgaaga raacso sooma. Si kooban, cadowgaaga mustaqbalka la yidhaahdaa. Cadowgaaga mustaqbalka waxaa noqon kara saaxiibkaaga maanta. Saaxiibkaaga mustaqbalka waxaa noqon kara cadowgaaga maanta. Waxa lagu kala doorbidahayo ay ku kala noqon hayaanna waa inuu kaana cadowgaagii ku biiray, kana adiga kugu soo biiray maanta isagoo cadowgaagii. Ha la iscaafiyo iyo ha la wada socdo iyo ha la istaagiyo waxbaa la yidhahda. Waxaasoo dhan waxaa ka xeelad badan oo ka mug weyn cadowgaaga maanta inuu noqon karo saaxiibkaaga berri. Okay, waxay ku tusaysaa inaadan yani hal waxbaad leedahay, yoolka aad leedahay qofkii ka mid ah saaxiibkaaga, qofkii ka leexday kaa hor yimaadana waa cadowgaaga. Halgamaagu intaasoo shuruudood buu leeyahay, kuwa kalena dib baan ka keeni doonaa insha Allah. Su'aalaha aad isweydiineyseen eed rabteen aad aas dhihi lahaydeen waxaa weeye laba qodob: ilaalinta iyo dhowridda xeerarka jabhadda iyo howlo loo baahanaa in la qabto maxaa loo qaban waayo. Waa labadaa wey. Waxa kaloo dhan intaan bay ka baxbixi lahaay. Waxaan idiin sheegayaa halgamayaal, shaqooyinka ururku loo baahnaa in la qabto waxna waa la qabtay, waxna way socdaan. Mana jire khilaaf iyo kala qaybsanaan oo ONLF gudaheeda ka jira. Ilaalinta xeerku waxay ku xidhan tahay qofka isaga, leexajecladaadu intay leeg tahay iyo moraalkaagu inta uu leegyahay ayuu ku xidhan yahay inaad ilaaliso xeerka ururka iyo xeerarkaaga, inaad ilaaliso shuruucda, inaad ilaaliso. Haddaad tahay qof leh leexajeclo iyo wadaniyad halgan haddaad leedahay, uma quudhid inuu jabo xeerkaagu. Laakiin haddaad tahay qof ku mashquulsan ceebaha iyo dhaliilaha halgamaaga kale, waxaad iloobaysaa dariiqii saxda ahaa ee xeerarka iyo shuruucda ururka lagu ilaalin jiray. Waxaana la dhihi karaa qofku markii la leeyahay waxbuu jabiyey iyo waxma jabinin, qof kasta dembi wuu ka dhici karaa. Waxay leedahay hab loola xisaabtamo. Markii la yidhaahdo Macallin Yuusuf Xeerar buu jabinaya bishan oo dhan wuu ku batalaqsanahay. Maalinka uu garsoorka hor yimaado yaa waxaa la weydiinayaa kuwamay ahaayeen, maxaa lagu soo eedeeyey, xeerkuu jabeeye waa qodobkee, xilliguu jabeeye waa halkee, noocuu jabeeyey waa maxay. Markaasaa waxaa lagu qaadaya oo lagula xisaabtamaya xeerkan uu jebiyey iyo xukunkii ka yaallay. Waxaa la yidhaha xeerkii baa la jebiyey haddii la helo guruub ama koox diidda oo asagaa u hiilisa, si khaldan ugu hiilisa, kooxdaasaa waxaa la yidhaha xeerkii bay burburisay iyo ishortaagtay. Waxaa la qaadayaa marka waxa la yidhaha dambi wadareed la wada galay baa la qaadaya. Waxayna helayaan go'aanka ugu dambeeya yay helayaan. Waktigaan idin dhowrayaa oo inoo wada dhowrayaa halgamayaal, dib u akhriya, dib u qof walowba adigu dib u xusuuso intan hadda aan ka hadalnay. Halkaa wixii ka dambeeyana waxaynu rabnaa saddex keliya inuu jiro qof halgamaaya oo ONLF-a oo ONLF-nimadiisi iyo mabaadidiisi iyo halgamanimaagiisu ay ka muuqata isaga, ee aan afka ka sheeganina ficil dhaba ay uga muuqato. Qof cadowa oonu naqaano cadow inuu yahay oo kan ah aan leenahay wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga maantu, cadowgaaga mustaqbalku noqon karaa. Ka saddexaad oo ah inuu noqdo qof heer hebel ah oo halgankaa taageersan oo xubin taageero ah, ama hadduu doono laga nabad galo. Saddexdaa waxaan ahayn uma baahnin. Waa halgamaa ummadda oo dhan ule ku dayasho fiican, cadow noqday cadowgaagii mustaqbalka, shacabkaagii oo ama ku taageeraya ama waxba aan ku taageeraynin aad kala nabad gashay. Saddexdaa un baan rabnaa. Wax kaleeto laakiin maslaxa ah oo meesha yaalaana ma jiraan, halgamayaal ma jiraan. Taasaan ku wada soconayna. Waad mahadsantihin.